Anigu ma yihi buuri xoolaha ummadda nin qaadanaya oo ummadda xoolaheeda meel geynaya. Hada soo dhow. Life goalkana qarxiyo, life goalkana la qarxiyo. Waaye marka waxa weeye, taas waxayna tusaysaa dadkan le heegeele maayarkaa lacagtii qaatay waa lacagtii dowladda hoose. Waar 100-kan kun ee dollar uu maayarku bixinayo, soo dhawaada dhammaantiin. Lacagtan 100-ka kun ee maayarku bixinayo waa lacagtii, ma garanaysaay, ee uu isagu shaqaystay, ee uu isagu iska lahaa, ee uu isagu dee maadaama reer weyn uu ka soo jeedo maayarku, ilmo Mooga Baban baa awow u ah, ma fahanti? Axmed Moogana waa dhalay, Maxamed Moogana adeer buu yihi. Ninkaas ma lacag buu waaye? Dahrigiisa lacage. Marka waxa weeye, heegay warkan aad la meeraysanaysaanay ah, ma arkaysaan iminka Muuse waa khalkhalay. Odaygii Muuse shan wareegtuu soo saaray. Halkanaa idinka akhriyaya wareegtooyinka soo saaray. Waxa uu leeyahay, mataqaanaa, Muuse Hooley lacagta dowladda kii odaygii muxuu ah ina Kaahine hurdada weynaa ee gebigiisuba qaadiroonayey. May maqlaysaan? Shaashada garaac. Odaygii qaadiroonayey ee ina Kaahine magaasa dhakada weynaa, kiibaa iminka wuu soo diro, uu yidhi dowladda hoose lacagtii baa la qaadanayaa, maayarkii baa lacagtii, ma garanaysaa, $100,000 walba saa samaynaya dowladdii hoose. Adiga iminkaa lasoo diray oo sheekada waxaa la bilaabayba in la yidhaahdo lacagihii baa la joojiyey, lacagihii dowladda hoose lacag kuma ololeyn karto. Hadda Muuse tii madaxtooyada ku ololeynaya, tii ma garanaysaa wuxuu qaatay, ma garanaysaa, DP World wuxuu qaatay, ma garanaysaa, tii, ma garanaysaa, cashuuraha wasaaradahoo dhan, tii dakhliga dalkoo dhan isagaa ku ololeynaya. Dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa lacagtu maayirku yidhi anaa bixinaya ayuu leeyahay, lacagtaas waa lacagtii dowladda hoose. Haddaba waxaan u sheegaya heego, horta Muuse waa dawakay waana wareeray. Iminka waxaa kale uu soo qorayaa TV-ga qaranka waa loo sameeyey, waa beentiisa, wallaahi bilaahi tallaahi. Haddaba caawa runtaa idiin sheegay, caawa runtaa idiin sheegay, si wanaagsan dhegeysta. Waxaan idiin sheegayaa Muuse Biixi 40 milyan buu soo daabacday, $40,000. May $40,000 maaha, waa 40 million, 40 million weyn, bilyan maaha. Anigu bilyan ma odhan. Waxaan kala fahma, waxaan kala fahma dadkiinan i daawanaya waalan. Wuxuu soo daabacday 40 milyan ayuu soo daabacday. Waxaa laga soo daabacay Dubay lacagtaas. Lacagtaas iminka Hargeysa dollarkii kor buu, ma garanaysaa, inflation baa jira, sixir bare baa jira. Arrintaasna Ciraaba shalata sheegayay, codkii Cirana waa haysaan. Cira markuu lahaa 40 milyan baa lasoo daabacday, waa runtiisa, wallaahi bilaahi waa runtiisa. 40 milyan baa lasoo daabacday. Dadkii kaadhadhkii waa laga iibsanayaaba, waa laga iibsanayaaba. Reer walba lacag baa saa loola hortaagay. Waa 40 milyan, waa lacag waaliya, waa lacag waaliya oo reerka loo geeyo lagu idhaahdo mid walba waxaa leeyahay $100,000 baa la siinaya, $100,000, $100,000. Horta lacag waaliya la qaybinaya. Dee sidana ku socon maysa meeshu. Innagu ma lacag baynu haynaa iminka haddaynu mucaaradnay? Soo ma arkaysa xisbi inuu caawa Ciri leeyahay, ma garanaysaa, qurba joogtu lacagtaas kusoo dardaraan. Idinkaa laydinka sugaya lacagta, idinkaa lacagta laydinka sugaya. 40 milyan baa meesha yaalla. Ciraana sheegay oo yidhi 40 milyan baa garoonka Hargeysa laga soo dejiyey. Weliba waxay ku xidhnayd, ma garanaysaa, kartoon weyn. Kartoonkaana waxa lama baari karo, wallaahi waa la diido, bilaahi waa la diiday. Waxaa la yidhi kartoonkaana lama baari karo, lamana eegi karo si degdegaana. Inta kartoon weyn oo, ma garanaysaa, wax 40 milyan baa ku jiray, kartoon weyn buu ahaa. Soo mad garan? Hargeysa lacagtaasi kusoo degtay. Sidee baynu ku guulaysanaa markaa? Lacagtana ma bixinaysaan, dadkiinana daawanaya. War akoonka xisbiga lacagta ugu shuba, dira. Waaniga nanagu imika diraynay, dira oo lacagta dira. Dee maxaa naga daawanaysaa? Xayraamiin baa tin, qurbaa wada joogtaan, qof walba kaar bangi bu haystaa. Dhegeysta, 40-ka milyan Muuse waa soo daabacday. Lacagtii, magaraysaa, SDF ee sanduuqa, magaraysaa, ee Ingiriisku bixinaya wuu haystaa, TDP wuu haystaa, wixii oo dhan wuu haystaa. Waa laynaga dhaqaalo badan yahay, waa run, waa laynaga dhaqaalo badan yahay. Innagu waa inaynu fundraising samaynaa oo lacagtaa caawa xisbigu, maayarku lacag badan buu bixinayaa oo badka dhigay. Heegaana iminka ku dhegan oo leh maayarku waa lacagtii dowladda hoose, lacag baa la xaday caynkan. Tuuggii xuwaaye caloosha weynaa. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, live goalkana qarxiya. Waxa weeye markaa, waxa weeye adeer, mid baad ii sheegay. War meesha lacagta ma inaad bixisaan baa la doonaya caawa. Horta meesha barnaamijku wuxuu noqonayaa fundraising buu noqonaya. Soo mad garan? Lacagta waa inaad bixisaan kuwiinan na daawanaya. Soo mad garan? Reer walba waa inay lacagta bixiyaan. Maxaa meesha u joogtaan? Waar gamena ciyaari mayna, naga taganiyo. Gamena ciyaari mayne. Dadka gameka ciyaaraya xilligan waaba qaldan yihin badi. Soo game qof oo ciyaara.
Qofka xilligan game soo dhejinaya miwaaley Garxajis ya wuu qaldayniyo macaa kii ciyaaray waa qalday. Ma isti baa ciyaaray miya? Maan ogeyni. Ninkii isti eyda haysta miya? Balaaya kugu dhacday. Waaye waxa weeye, dhegaysta markaa. Waxaan haddaba idiin sheegaya, dhaqaalaha waa inaad bixisaan, dhaqaalaha waa inaad bixisaan, dhaqaalaha adeer waa inaad bixisaan. Soo mad garan? Shaashada garaaca. Waxa weeye markaa, ma garanaysaa, 40-ka milyan buu Kulmiya haystaa. Dhaqaalo badan buu ayuu ku ololeynayaa, wixii oo dhan buu ma garanaysaa ku ololeynayaa. Marka waxa weeye de haddaan sidan kusii jirno, kaadharkiina waa la iibsanayaa, dhaqaalihii oo dhanna waa la qaadanaya. Odaygii Dahabshiilna waa maqlaysin. Anigu wararka xaqiiqdaa baan ka hadlaa. Anigu cidna ma masaajeeyo, ma idhaahdo wax walba way isku toosan yihin. Anigu saas mahi, munaafiqna mahi. Anigu runtaa idiin sheegay. Odaygii Dahabshiilna waxa weeye Muusaan dhisaya buuri. Dadka been miyaa loo sheegaya? Marka Muuse Dahabshiilna Muusaan dhisaya buuri. Odaygii ugu lacagta badnaa dadka ee 4K xaggaasuu orday. Dahabshiilow, lacag lagaa dirsan maayo. Waxa lacag lagaa soo dirsanaya ma jirto. Shirkadaadana waan xidhaynaa gebigeedaba. Dadka waa inoo hanjabtaa, dadka ha la leefleefo, hees ha loo qaado. Anigu waxaa idinkuma raacsanin. Macaarad halkaa taagan baanay, keligii dul baanahay, halkaasaan taaganahay. Wax karbaash u baahan haddaan arko waa karbaashaya. Noo leefleef niyo abarjaleede walba. War dadkan waxaan waxa ku bixin maya niyo. Habar Jecloy waana taageersinta soo maha? Right now Dahabshiil waa inaa keentaan meesha. Haddaa keeni weydaan miya, shirkadda Dahabshiil waa xidhaynaa, qurbaha waa ka xidhaynaa. Waxaanu sheegaynaa shirkaddan inay meelo kale lacagaha dadkan naqaana ay siisay khatartaa, weliba Soomaaliya khatarta ku ah. Soo mad garan? Bal Dahabshiil may maqlaysaa? Fariintan hala gaarsiiyo, duuba muuqaalkana gaarsiiya meel warya. Run baa laga hadlaya, run baan ka sheegay, anu ka hadlaya. Sidan adeer doorasho lagu heli maayo. Mayasan ha la sameeyo caynkan. Xisbigu caawa lacag buu ururinayaa, lacagta contributionka bixiya, fundraisingka sameeya. Taas waa qodob. Maayirkiina waa inoo bilaabay. Qurba joogtoo dhanna in lacagta ay bixiyaan baa laga rabaa. Dahabshiilna saacaddaa laga bilaabo, aniga oo suldaankii ah, suldaankii guud ah, halkanna soo fadhiya, right now saacaddaa laga bilaabo Dahabshiil waxa lacagoo laga dirsan karaa ma jirto. Why not? Muuse ayuu dabada kula jiraa ilaa hadda. Shalaytana waa kii hadlayay. Soo mad garan? Macaaradka inuu soo raacaan shalayta ku wadni. Soo mad garan? Hadduu markaa macaaradka uu soo raaci waayo, anigu reer aan daynin iyo 4K aan daynina toona ma jirto niyo. Dahabshiil waa inuu soo raaca. Boqor Buurmadow hadduu noo soo raaco, muxuu noo taraya annaga? Waa ninka halkaa kolba heesaa isku soo duuduubay. Muxuu boqor YouTuber noo taraya? Waxaa loo baahan yahay ganacsatada waaweyn waa inayna raacaan. Soo mad garan? Oo Dahabshiil qasab buu ku yahay. Ha, qasab weeyaan. Wallahi magaalo waa ka raraya oo bilahi waa ka raraya naa dhatay. Anigu been sheegi maayo, waa ka raraya adeer. Anigu leefleef maa qananiyo. Dahabshiilow, Muuse ma ka soo noqonaysa? Muuse Biixi baad hoosta kaga jirtaaye. Waa adigan Muuseba ka baqanaye. Wariyaa xaafadahayga inta xarumooda Dahabshiil ku u leeya wada yaabaysa. Maalin walba saasaan u ilaalinaa boodhkiisa xune meeshaa uu ku shaqaysto. Ma anagu adeer lacagna siiya? Ma anagu lacagna siiya? Iminkaan u diraya ciyaalan odhanaya, ka soo dejiya meesha, ka soo dejiya. Right now baan la hadlaya. Fariintana waa inay Dahabshiil gaadhaa. Dahabshiilow, marka hore lacagta annaga naga shaqaysatay. Soo maad garan? Habaryartaa lacagta may lahayn, hooyadaana may lahayn. Haddaad iminka Muuse ka soo hoos bixi weydo, wallaahi waa digniinta ugu dambaysay. Soo maad garan? Anigu af xisbi kuma hadlo, qabiili qabiilu dhalay baan ahay, suldaankii baan ahay reerka. Afkan ku hadlaya waa afkaas weeyaan. Dhalinyarada iga amar qaadata iyo ragga kale ee magaranaysaa aan is ognahayba, Dahabshiil waa in shaqo laga qabtaa. Dahabshiil waa in shaqo laga qabtaa. Dahabshiil Muusuu la socdaa. Shalaytuu is caddeeyey, anigu waan dhegaysanayay hadalkiisii, si fiican baan dhegaystay. Wallaahi been maaha, hadalkiisii si wanaagsan baan dhegaystay, waana fahmay. Waxa weeye dalku ma garanaysa haddii macaa lagu dagaalamayo buu ku leeyahay. Haddii lagu war codkiisa halkana ku haya, ma rabo inaan shidaniyo. Waxaan u sheegayaa Dhiigshiilow, soo raac mucaaradka. Waqti yar badaysaa. Toobadda waa inaad toobad keentaa. Toobaddan ka hadlaya tii Ilaahay maaha. Waa inaad mucaaradka ku soo biirtaa. Dahabshiilow, Dahabshiilow, sidan anagu kugu wada mayno. Cidda kuu soo cabtumaysana anigu ma aqaano kuwaas. Waxa weeye Dahabshiil waa inuu mucaaradka ku soo biiraa. 24 saacadood buu haystaa. Haddii kale berigii horeba shirkadiisa loss weyn baanu, wallaahi loss baa la gaadhsiinaya. Wallahi waxa weeye waxaa laga dirsado dhan waa la joojinaya. Soo ma garan? Markii hore qabyaalad looma isticmaalo, meel walba lacagta waa laga dirsadaa. Waxa weeye bil walba waa la diraa, dadkaasoo dhan baa dira, annagoo dhan baa dirna, ka dirna. Waxa weeye dee lacagta commissionka hadduu Muuse aanu isla dagaalayna siinayo oo Muuse ciidan uu ku hubaysanayo, sideed u diraysaa markaa? Waa qasab haa.
Waxaad xasuusataa midaan idiin sheegaya, dhalinyarada halkan TikToka ku cusub ee leh maxaa Dahabshiil loo haystaa. Midaan idiin sheegay, berigii ma garanaysaa Siiraanyo uu ma garanaysaa murashax ahaa, Habar Awal maxay yidhaahdeen? Habar Awal waxay yidhaahdeen Dahabshiil waxba ka dirsan mayno. Halkan buu codadkooda ku jira, wallaahi been maaha, waxba ka dirsan mayno. Way ku kaceen, waxay yidhahdeen waxba ka dirsan mayno, Dahabshiil down. Ina Xaashigii Ilaahay naxariistay, odaygii maayarka ahaan jiray dhintay, kuwa Maansoor le, waxoo dhan way ku kaceen. Dahabshiil wuu baqdaa, xishood laakiin ma laha. Dahabshiil kal baqda wuu leeyahay, laakiin ma xishoodo, anna ka xishood maayo. Habara walba waxay tiri magaalada waan iska raraynaa, ma garanaysaa, lacagna yaal naga dirsan bayidhi. Odayaal waaweyn oo garhku intaa leegyahay oo aabbahay ka waaweyn ayaa media soo fadhiistay. War xishood adeer waxba laguma helo. Qasab baa ayuu Dahabshiil macaaradka kusoo raacayaa niyo, qasab niyo, cid la baryayaa ma jirto niyo. Codkuna waa qasab niyo, qofkii codka qasab ku bixin waayana halkaasaa laga tooganaya. Hooyadin baa u sheegaysaan. Ma leefleef maan wadaynaa markaa? Wari anagu naga taga, leefleef wada mayne. Intiina wax leefleefaysa leefleefa, inta hadlaysaana ha hadashay, daaya ragga, ragga daaya. Soo mad garan? Kulmiye Dahabshiil hadduu ka hari waayo, habeen walba halkaasaan u fadhiyaa niyo, wallaahi ilaa aan ka reebayo. Waayo berigii lagu kacayba, markii la kacay baraha bulshada laga kacay ee la yidhi waxba laga dirsan maayo, waa kii markiiba yidhi, waa kii markiiba toobad keenay. Soo mad garan? Iyaguba way ku kaceen. Marka adiga maxaa kuu diiday? Markaa shirkadda Dahabshiil wuu sheegay mucaaradka ma dhisayaan, ma dhisayo niyo, ma fahad. Muuse ayuu dhisayaa, inuu Siciidka la yidhaahdo, isagana waanu imanaya. Caawa tijaarta laga sheekeynaya, ha tijaarta laga sheekeynaya, siyaasadda yaa jaangooya, yaa wax ka bedela. Oday suldaanaa hadlay, waa wuu fiican yahay odaygu, laakiin lacagna waa loo baahan yahay, maalgashana waa loo baahan yahay, investment baa loo baahan yahay. Soo mad garan? Ku darso xisaabtu, bahashu waxay ku xidhmaysaa inaad tijaarta hesho. Soo odayaashii reerkaasu dhamay soo raaceen, waa soo dhaweyni, waa soo dhaweyni. Ganacsatadooda halkay marayaan markaa? Ganacsatadoodii halkay joogaan? Hadday leeyihiin waan idla jirnaa, maxay annaga noo munaafaqadaynayaan? Ganacsatadooda ha keenaan dee, oo lacagta ha bixiyaan, lacagta campaignka Hargeysa ee gobolka Maroodijeex taasoo dhan ha bixiyaan. Xisbigana de guddoomiye kii, soo mad garan, oo cid ka xigta xisbiga dee annagu adeer iyagaaban meesha haystaba dee, annagu maca uguma tagno. Maxil baan anagu ka rabaa? Anagu Xirsi maxil baan ka rabaa? Ninkaa baasaboorka cas haystaan halkaa joogay, mise Xirsi baan leeyahay anigu soo magacaabo? Xirsow lacagtaas si adeer, lacagna idkama rabnee. Xisbiga lacagtiisa waa Dahabshiil, waa inuu adeer macaaradka soo galaa. Odayaashiisii xaggan bay la socdaan, reerkiisii waa inuu raacade oo dhaqaalahana uu keena dee, dhaqaalahana waa inuu bixiyo dee. Meesha waxa weeye la ismasaajiin maaye. Xisbigana dee waxaa lagu wareejiyey ninkaa Xirsiye uu dee u shaqayn jiray dee. Dahabshiil maa u shaqayn jiray? Adeer buu yihi baan malaynay. Garxajisow, Muuse 40 milyan buu kala soo degay madaarka Hargeysa. Cirana waa kii sheegayey, mucaaradko dhan way sheegay, waa la ogyahay. Waxa weeye lacagtii DP World baa la isticmaalaya, lacagtii waxaa la isticmaalaya magarasa SDF. Lacagaha la isticmaalaya lacaga iminka aad suuraysan kartaan maaha. Lacag baa loo baahan yahay. Xisbigii caawa fundraisingka uu bilaabay horta waa ina ka qayb qaadataan. Meesha lacag hadeer haddaanad haysan, waa lay dooranaya oo shaambadaan iskugu sii dhufanno iyo kursigaa lagu fadhiya. Waxa weeye war si adag waan loo maayirku muxuu ku yidhi? Dadaal buu baahan yahay kursigan, dadaal buu baahan yahay. Soo mad garan? Haddaad halkan caawo dhan tiraahdo madaxweyneheenna soo dhowow, heesta aad saarato, dee madaxweynihii misagaa kursiga ku fadhiistaba? Kursiga ku fadhiisi oo dadaal dee, oo nin raga noqode, oo gabadha noqode. Laakiin dadaal buu u baahan yahay, soo jeed buu u baahan yahay, buuraa laga boodaya, jar baa laga tallaabaya, dhaqaalaa loo baahan yahay, xiniyaa loo baahan yahay. War qoladii Arab, Araba waad salaamaya, Araba waad salaamaya. Gs ninkii odaygaa wey. Araba idinkuna mucaaradka soo raac. Arabna waxaan leeyahay, halkan aan saaxiibkay ka faraya, war Arabow, idinkuna niyow meesha waxba kuma haysataane, waa tan dhakhtarka tooshka lagaga umulinaye, soo raaca mucaaradka, soo raaca Arabow. Waa ku jirtaan raggii noogu badan, waa ku jiraan. Intiina kale Kulmiine soo raaca. Dhakhtarkii Balligubadle ayaa laydh loo laayay, laydhka aniga isticmaalaya ayaa loo laayay. Saa ka hadlaysan toosh saddex dhagaxle, saddex dhagaxle ayaa dumarkii lagaga umalinaya. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waaya, xaaladu waa adagi, xaaladu waa adagi. Maxay tahay toosh Balligubadle saddex dhagaxle? Mise tooshka saddex dhagaxlaha ayaa hooyo lagaga umalaya kor, xataa laydh looma hayo. Laydhkaa la isticmaalaya imka ii baxaya, wallahi lagama hayo Balligubadle. Horumarku saasay ka tahy. Muuse wuxuu u qabtay ma jiro. Muuse shaashada hala garaaca, shaashada garaaca. Aniga hay daawanay, ilkaha igu daawanay.
Xaqan ka hadlaya anigu caawa way. Marka waxa weeye, horta ninkii caawa 100 wareegtu soo saaray Muuse Hooleyhaa, iminka waxa uuna leeyahay saddex wareegtu soo saaray oo degdega. Muuse jabna waa maagan yahay, soo mad garan. Iminka waxa markii ugu dambeysay wuxuu yidhi markii hore lacagta waa in loo magaranaysaa, lacagta dowladda lama isticmaali karo. Maayir Mooge maadaama uu yidhi dhaqaalaha xisbiga Wadani siinaya, dhaqaalo buuran baan siinaya buuri, $100,000 weyn lacagta. Saan warka xogta hoosaan ku hayo, lacagta maayirku bixinayo waana arki doontaan, ka hor dhici mayno. Laakiin waa sida aniga dhowr ninoo maayirka u dhow dhow oo asxaab ay yihiin aan ku yidhi maayirku talo misuu bixinayaa, $100,000 buu bixinayaa buu yidhi. Ma fahamti? Ya qoladaa Siciid Garxajis waxaan leeyahay, lacagtiina idin siinay, codkiina idin siinay, annaga hana